Laga sameeyey ama daraasaddu ay ka sameysay lix magaalo oo kala ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Muqdisho xog ururinta waxaa ka qayb qaadatay 700 oo qofood, magaalooyinka kalena min 100 ayaa ka qayb qaadatay. Daraasaddu waxay xog wareysi la yeelatay dad badan oo xog ogaal ah oo ka tirsan dowladda dhexe, dowladaha kaleete, heerarka kale dowladeed iyo dad kaleeto oo xog ogaal ah ayay la yeelatay wareysiyo, xog wareysiyo. Sidoo kaleeto daraasaddu waxay lafagurtay oo falanqeysay documents hore loo sameeyey oo la xiriiray East African Community iyo Soomaalida. Wareysiyo badan ayay falanqeysay oo runtii waqti badanna uu galay. Intaas kadib, ujeeddada labaad oo ahayd fahamka Soomaalida ee dalladda bulshada Bariga Africa, markaan usoo galno Soomaaliya oo kaleeto, waa dal hadda burbur ka soo kabanaya, waa dal dowladnimadiisu hadda ay dhismayso, waa dal shuruucdiisa iyo siyaasadihiisa intooda badan hadda la dejinayo, waa dal xooggiisa la isku raadinayo. Marka burburka dhacana wuxuu saameyn ku leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa markaa daraasaddu ay baaris ku sameysay heer intee la eg ayay Soomaalidu fahamsan tahay dalladan, maxayse kala socotaa codsiga Soomaaliya ay geysatay. Dadka ka qeyb qaatay daraasaddan waxaa la weydiiyey su-aal ahayd waxa ay ka fahamsan yihiin dalladan, waxa xog ay ka haystaan. 64 dadkii ka qeyb qaatay waa dad aan ka haysanin xog saxa dalladan, halka 36 qofoodna, 36% ay faham sax ah ka bixiyeen. Micnaheedu waxaa weeyaan intooda badan dadkaa ka qeyb qaatay wax faham ku filan kama haystaan dalladan. Waxaa la weydiiyey su-aal ahayd inay maqleen codsiga Soomaaliya ee ay u gudbisatay dalladda iyo waxyaabaha la xiriira. 58% waxay sheegeen inay maqleen, halka 42% ay sheegeen in aysan maqal. Dadka ka qayb qaatana waxay ahaayeen xog ururinta, waa number aada u badan ay ahayd. Su-aal ayaa la weydiiyey ahayd ma ku talin lahayd in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalladda bulshada Bariga Africa? Waxay ku jawaabeen 62% in ay ku talinayaan in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalladda bulshada Bariga Africa. 38% waxay ku taliyeen in aysan gelin una dhowaanin Soomaaliya dalladaas. Waxaan ay daraasadu la sheekeysatay dad badan oo kala duwan oo heerar kala duwan ah, dad waxbartay, dad dhaqan ah, dad odayaal ah, dad gobollo jooga iyo dad caasimadda jooga. Waxayna aan ka xusi karnaa oday aan anigu shaksiyan kula kulmay meel ka mid ah Galmudug ayaan waxaan weydiiyey inuu maqlay in Soomaaliya ay ka mid noqonayso dalladda. Marka odagaasu si fiican uu iigu jawaabay oo wuxuu yidhi, oo maxay ahayd dalladdu? Markaan isku dayay inaan usii sharxana, Waxaa ereyadiisa ka xasuustaa: "Raggu iyaga maa nagu soo biiraya mise innagaa isdhiibayna?" Wuxuu igu soo celiyey: "Dhulka ma la wada leeyahay markaas?" Marka waxaan ka fahmay inuusan macluumaad badan ka haysan, waqtina inuusan u helinna waa suurtagal, inuusan fursaddaas helina suurtagala iyo xogtaasi uu ku helo. Dad badan oo marka su-aalo badan ka keena oo inagii su-aasha wadnay su-aalo badan lagu celiyey ayaa jiray. Ujeedka saddexaad haddaan u gudubno, saameynta xubinimadu ay ku leedahay Soomaaliya. Markaan u gudubno, waxaan u galeen saameyn inay yeelanayso laiskuma haysto haddii Soomaaliya ay xubin ka noqoto. Sidaa ogsoontihiinna, bishii Janaayo inay taan male sanadka bilowgiisa dalka waxaa yimid guddi qiimeyn ah oo fiirinaya Soomaaliya sida diyaar ugu tahay inay xubin ka noqoto dalladda. Marka haddii ay ka mid noqoto, waxaa la hubaa inay saameyn yeelan doonto, waa wax la hubo. Saameyntaasu marka saameyn fiicanna way noqon kartaa, saameyn xunna way noqon kartaa. Daraasaddu waxay xog waraysi la yeelatay 1200 oo qofood oo sidaan hore u sheegay kala jooga lixda magaalo aan soo sheegay. Waxay kaloo wareysatay dad badan oo xog ogaal ah. Waxaa halkaa ka soo baxday oo daraasadu ay heshay in saameyn togan, micnaha saameyn fiican, in ay Soomaaliya ku yeelanayso haddii ay xubin ka noqoto. Waxayna dadkaasi ku celceliyeen qodobo halkan yaalla oo aan iyagana halkan ku sheegi doono. Dadka intooda badan, wax ku dhow 87% waxay soo qaateen in ay socdaalka Soomaalidu u fududaan doono waddamada dalladaasi ku jira. Dadku waa u badnaayeen dadka la wareystay iyo kuwa xog ururinta ka qayb qaatay, dhammaantood qodobkaas ayay u badnaayeen. Socdaalku Soomaalidu waa reer guuraa la yidhahdaa, socodkaa badan. Waxaan markaa aan laga dareemayay xogta ay dadku bixinayeen in dadkaasi aada u daneynayaan in ay socdaalka waddamadaasi socdaal ku tagaan ama mar walba oo lasoo qaado. Waxay kaloo oo daraasaddu heshay oo dadkii ka qayb qaatay daraasadda ay sheegeen in suuqa shaqada ee Soomaaliya oo kor u kici doono haddii ay xubin ka noqoto Soomaaliya dalladan ama uu hagaagi doono. Waxay ku dadku qaar waraysiyadaan qaadnay waxa maalgashiga iyo shirkadaha waddamadaas imaan doona iyo isku socodka furmi doona iyo Soomaalidoo heli doonta meelo ay geeyaan wax soo saarkooda iyo waxyaabo badan ay ku qiyaas qaateen. Sidoo kaleeto dadkii ka qayb qaatay waxay sheegeen intooda badan in dhaqaalaha dalku uu kobci doono. Waxaana xogtu u badnayd in maalgashi imaan doono, in Soomaalidu ay xirfad iyo khibrad iyo waxyaabo ka faa'iidi doonto, deetana ay wax soo saarka u badnaan doono. Sidoo kaleeto waxay dadkii ka qayb qaata sheegeen oo intooda badan isku raaceen in Soomaalida ka ganacsata dalalkaasi ay heli doonaan xuquuq iyo xorriyad ay kaga ganacsadaan dalalkaas. Waxaana ay daraasaddu ay dad warbixin ka bixiyay arrimahaas ama ay daraasaddu kala sheekaysato waxay sheegeen in dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada waddamadan ay haysato oo dhinaca sharciga ah. Marka haddii Soomaaliya ay ka mid noqoto, waxay dadkaasi intooda badan sheegeen inay xuquuqna yeelan doonaan, xorriyadna ay u heli doonaan ganacsigooda.